Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno, oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase, taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Ganacsatada, qurbajoogga, haweenka, dhallinyarada, madaxdhaqameedka iyo martida ka socota dalalka aynu deriska nahay iyo beesha caalamka iyo guud ahaanba dadweynaha sharafta leh, dhammaantiin mar labaad asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan si gaara u xusayaa Brofesor Samater oo aan ku marti qaaday caawa xafladdan isagoo Maraykan jooga. Waxaan kaloo si gaara u xusayaa Mujaahid Axmed Mire oo aa wada garanaysaan. Axmed waxaa si gaara loogu xasuusanayaa 27-kii May 1988-dii inuu hogaaminayey ciidankii mujaahidiinta ahaa ee SNM ee Burco soo galay. Aniga iyo guddoomiye Saleebaan iyo rag kale beriga Xamar baanu joogay oo taariikhi ah. Waa munaasabad qiimo weyn ugu fadhida qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaynu xusaynaa sanad guuradii 65aad ee ka soo wareegatay maalintii aynu xorriyadda ka qaadannay boqortooyada Ingiriiska 26-kii Juun 1960-kii. Caawa habeen ay Jamhuuriyadda Somaliland noqotay dal xor ah oo madax bannaan, aqoonsina ka heshay in ka badan 30 iyo 30 dowladood, 35 dowladood oo xubno ka ahaa Qaramada Midoobay. Dhammaan bulshada Jamhuuriyadda Somaliland waxay maalintan ku xasuusataa jidkii dheeraa ee dalkani u soo maray qarannimadiisa iyo inay ku faanto nafhurkii haldoorkii u soo halgamay madax bannaanida ay heleen caawa oo kale 26-kii Juun 1960-kii. Waxaynu u ducaynaynaa dhammaan halgamayaashii gobonnimada aynu maanta midhaheeda guranayno, oo ah kuwii ka dhiidhiyey in ubadkoodu aanay gudnimo ka dhaxlin. 5 maalmood kadib gobonnimadaas ayaa aynu niyad wanaag iskeen ula midownay walaalaheennii Soomaaliya. Waxay ahayd doonis sharaf leh oo aynu ku raadinayno in isirka Soomaaliyeed yeesho qaran keliya. Nasiib darrase, taladaasi dhicis bay noqotay. Midnimadii aynu qaadannayna waxayna bartay casharro xanuun badan oo aynaan ilaawi doonin. Bilo yar gudahood waxaa soo baxay in geedigii la guuray bilaasahan ahaa oo uu qaldanaa. Ummaddeenna gobonnimadii ku deeqday iyo ruuxdii walaalnimo ee ina waday ayaa la macno tiray. Xubnihii baarlamaanka Somaliland ee hoggaaminayay, Allah u naxariisto, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, saraakiishii iyo aqoon-yahankii ayaa indhaha laga leliyey. Talaqabeenkii iyo indheergaradkii ayaa la garan waayey. Waa tii keentay in 1961-kii in saraakiil dhallinyaro ahi ay u kaceen inay saxaan wixii khaldamay, iskuna dayeen afgembi aan guulaysan. Waxay ahayd qayladhaan hordhaca oo cadaalad raadis ah. Waxay ahayd digniin ay waajib ahayd inay walaalaheennii wax qalday ay ku baraarugaan, laakiin cididheg uma dhigin. Qaladkii jirayna kuwo kale ayaa lagu sii daray. Si kastaba ha ahaato ee baaqaa saraakiishu ma demin, jiilba jiil ayuu gudbiyey. 30 sano ka bacdi Ayaynu saxnay qaladkaas oo ku saxnay Burco 18-kii May 1991-kii.
Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg abka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.